Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdulla Yuusuf Muuse. Kusoo dhawaada cashar ka mid ah casharadeena maanta. Insha Allah waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano float. Float waxay tahay waan sheegi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan sameynaa, waxaan soo fagariisanaynaa pagekeenii ahaa HTML-ka. Kadib waxaan dhahayaa HTML kitaab sidee loo sameeyaa float. Float micnaheeda haddaan soo koobo waxa weeye in elementi left laga qaado oo right la geeyo, ama right laga qaado left la geeyo. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan soo gelinayaa image. Waxaan dhahayaa img src, markaas waxaan dhahayaa me.jpg. Okay, halkan sawir baan soo gashtay. Sawirkan baa waxaan rabaa inaan marka hore style gareeyo. Halkaan imaanaya meesha styleka lagu qorayay, markaasaan dhahayaa style, kadibna waxaan dhahayaa img, sawirka meesha noogu jira, sababta waxaan qaadanaynaa HTML tagga class id waxa nooma lahan. Markaas waxaan dhahaynaa aan iska inta haddii kale intuu sawirku naga weynaan lahaa, waxaan u sameynaynaa width iyo height. Width, height marba waa soo aragnaa 400 pixel. Heightna waxaan dhahaynaa automatic auto, sababtoo ah si suu isugu ekaado. Markuu widthka uu noqdo 400, heightna automatic ahaan isu siiya isaga. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan dhahaynaa float baan usoo gudbaynaa oo intaan rabnay ah. Float intaan usoo gudbin, sawirka meesha tagaan fiirinayna. Automatic default ahaan English markuu yahay websiteku, aduuna Carabi ama luqado kale ahayn oo dhinaca kasoo bilowda right-ka, wuxuu automatic kasoo bilaabanayaa leftiga. Soo marka documentigan haddaan halka hadda imaano oo dhahno indexka kicino, wuxuu kasoo bilowday leftiga. Soo marka markaan halkan ka qaadayno, halkan geenayno, waa waxaa la lahaa float la isticmaala. Okay, so marka waxaan dhahaynaa float right. Waxaan imaanayna, waxaan dhahaynaa marka sawirkan waxaan ujeednaa inuu halkaa tagay. Haddaan dhahno float left oo our right joogay, isaga muxuu sameynayaa? Saas wuxuu kusoo noqonayaa lefti. Waxaa kaliya ogaanaynaa marka ugu horeysa inuu default ahaan automatic ahaan u joogo leftiga. Haddaa marka hore soo geliso, uma baahna inaad float left dhahdo, sababto isaga automatic isaga jooga. Okay, waa fahantaan la filayaa. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.